Madaxweyne, yaan hoostaada nala ku cunin. Maanta waa adduunyo, 70-aanaad jirtaa, inaad 10 ku darsay ma ogid. Ha nagu cadaabgelin, ha nagu cadaabgelin, mas-uuliyadda naga saa saaran hanu ku cadaabgelin.
Haddii aan nahay dadka degan telefishinka qaranka, waxaan diyaar u nahay inaan macaamilno. War macaamil soo diyaar uma tidiin? Inaan dowladda la macaamilno soo diyaar uma tidiin? Dowladda waxaan ka codsanaynaa dowladda inay arrintan soo faragelido oo Yaasiin Dhagool ay naga celiso.
Waxaa xeereen oo Ilaahay abuurta ma laha kun. Waxaa ogolnahay inaan ilmahana dhaqaaqsanno, naaguhuna tuutaha ay qaataan, nimankana ay noo joogaan oo iska celino. Wax kalaa xeereen oo Ilaahay abuurta male.
Karfantiisu markay madaxa ugu xidhan tahay waa laga wareegsadaa in lala macaamilaa fiican. Dadkan halala macaamilo, dadkan halala macaamilo, dadka ganacsatada ahow jooga, jooga, dakanaha abuuranina.
Farjaawaday tiri albaabada ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa ay tiri. Hal maalin noo qabtay, hal maalin. Maanta waa arbaco, maanta arbaca bisaan fasax leenahay, berriyo khamiisa waynu dumaynaayna dhehe.
Askaraa timid, albaabadanadii ay jabsheen. Waxaa la yidhi berriyaan laydinkugu imaan, mana guurayna, mana guuri karna, dagaalaanan ka xignaa.
Hana lala macaamilo, hana lala macaamilo, hana lala macaamilo sida dadka loola macaamilo, sidii dadka hore u sheegay oo kontarool iyo ka kontarool.
Waa shacabka degan dhulkii telefishinka qaranka ee degmada Yaaqshiid oo cabasho ka ah ganacsato rabta in ay boobto dhulkaasi, iyaga oo isugu soo baxay waddada Miisaanka Dhuxusha. Waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin bixinta lacagaha lagu sharciyeynayo dhulkan oo uu horey u dejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa ay sheegeen in ay haystaan lacagta qiimo ahaan dhulkan uu ku fadhiyo, ayna diyaar u yihiin in ganacsatada ay kala xaajoodaan iyaga oo bixinaya lacagaha lagu bixiyey dhulalka dowladda inta u dhexaysa labada ex control ee Afgooye iyo Balcad, maadaama in ka badan 30 sano ay degganaayeen halkan. Qoysaskan ayaa sheegay in dowladda ganacsatada ay ku siisay dhulkan cabir ahaan 15 lagu dhiftay 20, balse iyagu ay ka dhigteen ganacsatada 10 lagu dhiftay 20. Madaxda dalka ugu sarreysa oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheikh ilaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayay u direen fariin ku aadan in arrintan ay soo fargeliyaan, maadaama ganacsatadu ay ka diideen bixinta lacagaha lagu sharciyeynayo dhulkan oo iyagu ay diyaar la yihiin intii dadka leh laga iibin lahaa. Waa kuwan qaar ka mida dadkan oo isugu soo baxay waddada Miisaanka Dhuxusha ee magaalada Muqdisho.
Waxaan u istaagnay inaan dhulka sharciyeysanno. Waxaan furannay akoon ayaan furannay. Waxaan la xiriirnay laamaha dowladda qayb ka mid aan la xiriirnay, annagoo hawshu meel fiican noo maraysa. Waxa aan maqalnay in dhulkii nagala dul qaaday, dhulkii in nagala dul qaaday ayaan maqalnay oo ay qaadatay islaan la yidhaahdo Reeto ay qaadatay dhulkeennii. Waa raadinnay, markaan raadinnay waa la fadhiisannay gabadhaas. Markii aan la fadhiisannay qiimaan u gaarnay qiimaha dhulka la kala gato oo dhulka dowladda oo aaggeenna oo dhulka naga soo horjeeda oo haddii la kureeya howlaha guud ay leedahay qiimaha ay leedahaan u gaarnay. Haddii la kureeyahay markaan qiimihii ku heshiinay oo aan isla fadhiisannay, gabadhaasi dhulkii waxay siisay niman ganacsato ah oo dhigicabyaal ah ayay dhulkii siisay. Markii saas ay dhacday ayagii laftigoodii ayaan raadinay. Waxaan maqalnay nin la yidhaahdo Yaasiin Dhagool dhulkii gacanta inuu ku hayo. Waa la fadhiisannay isagiina, waa la fadhiisannay guddigiisa, waa la fadhiisannay, wuu nala xaali diiday. Qiimahaan u gaarnay, qiimaha siliga ayaan u gaarnay, wuu diiday. Qiimaha dhulka naga soo horjeeda oo la yidhaahdo telefishin ka soo horjeeda oo la yidhaahdo haddii la kuleeyahay garaashkan naga soo horjeeda oo la yidhahdo howlaha guud ayaa qiimihii lagu baxshay ayaan u gaarnay. Qiimo kasta oo dhul uu joogo oo aaggeenna aan u gaarnay, ninkaasna waa noo diiday. Wuxuuna go'aansaday inuu dhulkii ou jebiyo oo maaragtay digniin noo soo diro. Arrintaasaan ka cabanaynaa dowladda. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan laamaha dowladda, hadday ahaan lahayd gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd macalimadii taliyaha ciidanka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd, warkeennu waa uu jiraa. Waa aan u sheegnay, waxaan ogolnahay macaamil ayaan ogolnahay haddaan nahay xaafadda telefishinka. Macaamilkii wuu naga diiday ninka la yidhaha Yaasiin Dhagool. Wuxuu leeyahay waa idin kicinayaa, ganacsataan ka gadanayaa. Ha ogaado ninkaas macaamil waa naga dooday. Dowladda waxaan uga cabanaynaa in ninkaas annaga nama dhici karo in aan dowladdu ninkaas aysan nooga hiilin oo shacabka u hiilido. Akoonaa lacag nagu jirtaa, diyaaraan u nahay dhulkaas inaan ka macaamilnaan diyaar u nahay. Gabadha Reeta la yidhaha waa nagu joor fashay. Waxaan annagoo la fadhiisannay oo qiimo u gaarnay, qiimihii aan u gaarnay ninku siiday oo ay ugu qabyaaladayday oo haddaa la kuurooya nagu xumayday.
Gabadhaas ninkii asaga laftigiisaan qiimo u gaarnay, dhulkii waa nagala macaamili diiday.
Diinta islaamka iyo xiska islaamka iyo sharciga iyo naxariista bini'aadminimada yaan laga tegin. Aakhira iyo adduunyo aakhiraa badan in lagu nacfaa lama oga. Dadkaas yaan la balakicin. Macaamilaa la ogol yahay oo dadkaanu ogol yihiin oon ogolnahay. Hana lala macaamilo, hana lala macaamilo, hana lala macaamilo sida dadka loola macaamilo, sidii dadkii hore u sheegay oo kontarool iyo ka kontarool oo dhulka siligu xagga ka yahay oo midkan kaloo xagga ka yahay iskoolkan Axmed Gurey iyo howlaha guud oo xagga ka yahay, ha loola macaamilo dadkan. Haddii loola macaamili waayo si qabow dhulkan lagu cuni maa, laguna qaada maa. Runtaan idiin sheegaynaa, ma lagu qaadaayo. Ayadoo dhiig ku daataa laga talaa. Hadda yaan dhiig laga talin, Soomaaliya dhiig ka talin. Dadkan yaan la layn, ayaguna yay wax layn. Qofku meel ka dambayda male, cid walbaa meeshaan degan, askaraa degan, shacabaa degan, maataa degan, meel ugu dambayda ma jirto. Ninkuna karfantiisu markay madaxa ugu xihan tahay waa laga wareegsadaa. In lala macaamilaa fiican. Dadkan halala macaamilo, dadkan halala macaamilo. Dadka ganacsatada ahow jooga, jooga, dakanaha abuuranina, dadkiina dembi ha ka gelinina, ummadda dembi ha ka gelinina, dowladda dembi ha ka gelinina. Dowladda ganacsatada dhulka sii heena guddi inta u samaysato. Guddoomiyaha degmadan waxaan leeyahay, gurigaaga in lagu gacan dhaafo waa dembi oo askar u dir lagu yidhaah. Gurigaaga yaan lagu gacan dhaafin. Dadkan adaa mas'uulka ah, guddoomiyihii degmadan adaa ah, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, kulli adinkaa mas'uulka ah, khaasitanka guddoomiyaha oo degmada. Dadkan yaa lagu gacan dhaafin. In askaru inta tiraa albaabada ku liif garaacdo habrahan suuragal ma ahan.
Meeshaan aan joogna waa telefishinkii qaranka. Waxaa ku nool dad shacaba oo rayada, hooyooyin jiran, dad maskiina, dadaa waxba haysan. Shalay lacagteennii oo haysanno akoon noogu jirto ay diideen inay nala macaamilaan nimankii ganacsadayaashii. Maanta waxaa u taaganaa macaamilkii. Hadday diidaanna tuutaha u gashaynaa shacabkeenna. Waxaa xeereen oo Ilaahay abuurta ma laha kun waxaa ogolnahay inaan ilmahana dhaqaaqsanno, naaguhuna tuutaha ay qaataan, nimankana ay noo joogaan oo iska celino. Wax kalaa xeereen oo Ilaahay abuurta male. Ninkana waa iska celaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu naga celiyo oo uu ishaag xaya guddoomiyaha gobolka naga celiyo oo guddoomiyaha Yaaqshida aan noo soo adeegsanne, waa ogolnaa xal. Hadduu hal biri ou taagan yahane hadda waa iska raacaynaa. Wax kaloo noo dhiman male inaan tuutaha ka shannaa noo dhiman oo aakaha qaadanno.
Waxaa noo yimid niman dhigmirataa oo maxaa tidhaahdaa ganacsataha noo yimid. Meel soka miyay wax ka soo qaateen? Ma qarankaa soo diray? Ma ayagaa soo heshiiyey? Ma garanayno. Qaranka waxaanu cabasho uga nahay nimankaa ayaga ee ganacsatada aanu cabasho uga nahay. Maxaa tidhaahdaa madaxweynaha Xasan Sheekh, ra'iisul baarlamaanka Xamse Cabdi Barre, maxaa tidhaahdaa taliyaha guud oo ciidamada kulli qaranka oo dhan cabashadaasaanu nahay. Aniga markaan rinta aan idinka sheego, 80 sanaan jiraa, 30 sano military baan ugu soo shaqaynaya dalka. 6 wiil oon alfiyaal iyo ku soo koriyey dablayaal ah iga leeday meesha. Qarankaanay u baaba'een, qarankay u baaba'een. Dowladdii 27kii dowladood saddexaa ku dhimatay, saddexna Itoobiya ku dhimatay. Anigana madfac Itoobiya indha tiray. Maantana 10 mitir oo aan deganahay baa dowladdu ii dul joogtaa. Intaasoo dhan dowladdaan uga cabanaynaa. Dadweynahoo dhan baa ilamida, masaakiin dhan baa joogta, agoommaa jooga, waxaa jooga agoommadii Itoobiya ku baabi'day aabbayaashoodaa jooga. Dowladdaanu cabanaynaa, madaxweynahaanu cabanaynaa, ra'iisul wasaarahaanu cabanaynaa, guddoomiyaha gobolkaanu cabanaynaa, cid kastaanu cabanaynaa. Waxaanu doonaynaa nimanka la yidhaahdo ganacsato, ganacsato waa danisato. Haddii dowladda nagu soo daysay iska dhiciya hana dhahdo, haddii ayan nagu soo dayna ha naga qabato. Dowladdaa noo dhexaysa, annagu dowladdaanu naqaan.
Waa aan degnay, waa joogi jirnay, canshuurta waa bixi jirnay. Waxaa soo baxday oo ka soo baxday xafiiska mudane Xasan Sheekh Maxamuud in la yidhi dalka dowladda, dad dhulka dowladda dadka degan oo shacabka ha loo sharciyeeyo, khidmadna ha laga qaado. Diyaaraan u noqonnay, waan sugaynay. Annagoo sidaas sugayna ayaa waxaa soo baxday in macnaha dhimo dad ganacsato annaga korkanaga laga shaxo oo gabar u qaadatay. Gabar magaceeda maxaa waa? Reeto. Gabar reeta la yidhaaha warqaddii u soo goosatay. Reetadii waa raadinay, waa la kulannay, qaymaan u sheegnay. Ayadoo qaymo u sheegnay maya ahaa, iyadoona dhihinay nin la yidhahdo Yaasiin Dhogol ka gadata dhulkii. Markay ka gadatay, Yaasiin Dhogol waa diiday inuu nala macaamilo, Inuu nala fadhiisto, hadduu nala fadhiista war waa naga diid. Waxaan rabnaa ayadoo haddana sidaasaan sugayno shala galab weerar nolo ku yimid oo saldhiga laanta baalkii degmada waxaa noogu Yaqshidaa waxaa noogu timid xoog ay noogu timid, ay noo farjaawaday tiri albaabada ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa ay tiri. Hal maalin noo qabtay, hal maalin. Maanta waa arbaco, maanta arbaca bisaan fasax leenahay, berriyo khamiisa waynu dumaynaana dhehe. Waxaan codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanayna, oon ra'iisul wasaaraha ka codsanayna, oo guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanayna, oon baalkii guddoomiyaha gobolka ka codsanayna, oo midka ammaanka ka codsanayna in arrintan la soo faragelsho. Arrintan in la soo faragelsho diyaaraan nahay, inaan macaamilnaa diyaar u nahay. War diyaar ma utihi inaan macaamilno? Inaan ka macaamilnaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay ex control Afgooye iyo ex control Balcad intii ka dhexayda wixii looga macaamilo diyaar u nahay.
Macaamilaan ogolnahay, qarashaan haysannaa, qaymaan gaarnay, intaasba nimaan naga qaymo badnayn eexisa oo ganacsata ahaan aa la siiya dhulkii. Nama qabato, nama qaba karto. In badanaan ku deganayn, cuuryaamaan leennahay, naafaan leennahay, midaan soco karinaan leennahay, dad sakaraad oon saaka la qaadi karinaan leennahay. Madaxweyne, Ilaahay dartii, Ilaahay xaggiis ka cabso, xilka adaa haya, waxbaa nala ka weydiihaa. Nin ku dilay harkuguma jiidaa la yidhi. Ninka saaka noo hindidaa cidaan adiga ahayn iyo Allah inoo naga celi karta ma leh. Naga qabo, naga qabo, adaan kuu dacwoohayna, Allan u dacwoona. Midda labaad adaan kuu dacwohayna. Midda kale, macaamil diid maahayn. Ex control Afgooye ilaa Balcad ilaa inta heerkeennahaan ogolnahay inaan ka macaamilno, wixii la bixiyaan ogolnahay, diyaaray naga yihiin. Meelaan guuraan naleeli ma guuri karno, xaq nala kama xaq leh dhulkaas adaatay. Madaxweyne, yaan hoostaada nala ku cunin. Maanta waa adduunyo, 70aad jirtaa, inaad 10 ku darsay ma ogid. Ha nagu cadaabgelin, ha nagu cadaabgelin. Mas'uuliyadda naga kaa saaran ha ku cadaabgelin, ha ku cadaabgelin mas'uuliyadda kaas naga kaa saaran. 70aad jirtaa, inaad 10 ku darsay ma ogid. Ha nagu cadaabgelin. Intaas iyo inta maqan, inta maqanaa badan. Madaxweyne, adduunka waa laga tegaa, aakhiraa loo socda. Ha nagu cadaabgelin. Yaan hoostaada nagu hoos noo fiiri, hoos noo fiiri. Waxa guda waxa lugahaaga ka hoos dhaca ma jeedid. Madaxweyne, hoos noo fiiri, Ilaahay nooga baq.
Macaamilaan ogolnahay, macaamilkaas dadkaas dadweynaha magaalada Muqdisho degan aan ogolnahay. Waa naloo diiday inaan la macaamilno, waa nala yasay, waa nala cunsuriyeeyey, mana ogolin, awoodaa naloo sheegtay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa meelaan aadna ma naqaan inaad naga xishooto. Waa lays xeerinayaa maahane, xoog cidna dad kuma xukumi karto. Meelaan aadna iyo meelaan aan u kacnay, meelaan ilmaha geysana midna ma naqaan. Ha nala ka xishoodo, hoosa naloo fiirsho, lacagta aan ogolnahay ha nala ka qaato, annaga ha nalala macaamilo. Ganacsatada tuugada oo dadka dhacayda oo nahandadayda oo hal maalin ku guurana tiri, hal maalin qof bili'aadan oo meel degan kuma guuro. Dadka 2 biloodaa loo qabtaa, waa lala macaamilaa. Annaga maxaa naloo cunsuriyey? Ma ogolin.
Telefishinka qarankaan degannahay, Cabdiqaasinaa baxshay, ku meel gaar ahaanuu noo dejiyey, sidii baan u degannahay. Cuuryaanaan leennahay, cagoolaan leennahay, masaakiinaan leennahay, ilmaan leennahay. Dowlad alle dowladdii timaada inaan kula macaamilnaan diyaar u nahay. Akoomaa noo furan, lacagtannadu waa diyaar. Annagoo dowladdii macaamilka sugayna jidka warshadaha Ex Control ilaa ka Ex Control qaymihii lagu gata ayaan diyaar u nahay. Lacagtannadu akoon bay ku jirtaa. Naag raagta layidhaahaa gadataa nala yidhi, guddi baan u dirsannay, waa ay la hadli diidday. Nin bay qabyaalad ula gadata ganacsadaa oo la yidhaahdo Yaasiin Dhagool. Guddi baan u dirnay, ma idin af aqaanow yidhi. Shala galaba albaabadii nala ku jabshay, askaraa timid, albaabadanadii ay jabsheen. Waxaa la yidhi berriyaan laydinkugu imaan. Mana guurayno, mana guuri karno, dagaalaanan ka xignaa.
Cabirkii ma hayno. Dowladdii bahalkeeda guddi baa loo dirsaday. Wax maamuloo dhan kor iyo hoosaa la maray. Nin baa la siiyey, naagaa la siiyey, annaga waa nala kor maray. Wax naloo ogol yahay ma leh, waxaan hayno ma leh. Annaga waxaan nahay dad masaakiina, meelaan u gurnana ma naqaan. Shala ciidanaa noo yimid, albaabadou nagu garaacay, intouna caburi karowna caburiyey, meelaan aadnana ma naqaan. Berriyaad haysatiin waa maanta, berriyaad haysatiin, berriyaad aad jaanis haysatiin bayna dheheen ciidankaas. Meel aan u guurno iyo meelaan aadnana ma naqaan. Ilaa ex control ilaa iyo ex bahalka Balcad wixii lagu qiimeeyo diyaaraan una, diyaaraan una. Dowladdeennaan sugaynaa, madaxweynahaan sugaynaa, Madaxweynahan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa in nala cusriyeeyey, inaan bahalkeeda hado wixii dalka lagu siiyo dadka aan nala ku siinayn, inaan guddoomiyayaasheenna lala hadlayn, inaan madaxdeenna lala hadlayn. Waxaan rabnaa annaga qarashka waa ogolnahay intaa laga qaaday, diyaaraan la nahay. Dowladda mid kore iyo mid hoose, taliyo ciidan iyo madaxweynaha intii ka dhexayda waxaan ka codsanaynaa cabashadeenna inay hoos u fiirshaan.
Qoysaskan ayaa waxa ay sheegeen in loo yimid shalay islamarkaana lagu amray in halkan ay ka guuraan, waxaana loo qabtay hal maalin oo maanta oo keliya, islamarkaana maalinta Khamiista loo imaan doono, cagafna la marsiin doono sida ay sheegeen. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.